Markaan gabta reer Cawdaaq geesba geesu dayo, anoo ina Aadan aflaagaada aan aqoon, anoo ina Aadan aflaagaada aan aqoon, anoo niiqoon u tirsanaan, anaa game galiilyooda gantaal naga soo gameen, nagooti hadalkeeda cidiyaan ka gaabsan male. Deeqow cadowgiisa cusbaadaada taan ka dhigay, cusbaa la guraayo canaa daata baan ka dhigay. Deeqow faniyow fanaankii la doortayow, Deeqow faniyow fanaankii la doortayow, faraca reerkooda iyo fala quruxsanow, faraca reerkooda iyo fala quruxsanow, inaa famil culus ka dhalaatan fasiri hayaan, dewax daraadeedna faraaxyaan farqiini hayaan. Deeqow waa niman fogaada adduunku firay, Cawdaaq waa niman fogaada adduunku firay, fagaaraha dirirka firfircoon lagu yaqaan, fagaaraha dirirka firfircoon lagu yaqaan. Ma fududaadaan markii fooda la isla galo, ma fududaadaan markii fooda la isla galo. Wixii ay falahayaan way ka fiirsadaan, wixii ay falahayaan way ka fiirsadaan. Walaasha faraceena uma baana faaladhe.
Dhaantadan dabkaan hadda ka soo qaadnay Deeqow baa iskale. Deel quraan dhigan weeyey Deeqowow, deel quraan dhigan weeye, deeqle eebbahay weeye. Anna daada waglood iyo damacayga madayo, diilintaydiyo laabta dara looga sameeyo inantayo lawaa. Dadka iyo diinta wuu kaafiyey, doorta Deeqow unbaa deeqi kara bulshada. Dooqa Deerow unbaa deeqi kara bulshada, doorta Deeqow unbaa deeqi kara bulshada. Diinta iyo dalka wuu deeqiye, doorta Deeqow unbaa deeqi kara bulshada. Deeqi kara bulshada, dooqa Deeqow unbaa deeqi kara bulshada.
Maasha Allah, reer Dhadhaab anoo markii labaad oo aan imaaday. Gob baa tiin ree awowgayow. Gob gob dhashaa tiin ree awowgay, madaxaad ii saarantihiin. Aan islaan Cawliyahan ree Afgaaba, ree awowgay, ree dalal ah. Marka malaha waan isdhihi karaa reer Dhadhaab baan ahay, soo maaha? Gabadh Ogaadeenna waan ahay, soo maaha? Aad baad u mahadsantihiin. 14-kii boqolka waan igu salaamay. Salaan kadib, bisinka iyo alifka iyo ayadaha Qur'aanka, bisinka iyo alifka iyo ayadaha Qur'aanka, alamtaraan saarna kulaankeenna iyo iqraawo, alamtaraan saarna kulaankeenna iyo iqraawo, isku imaadkeenna Rabiyo wamaana gele. Saraakiil tala mugiyo sajimadu bahgeeri, saraakiil tala mugiyo sajimadu bahgeeri, gangamaneegaan suweheeroo la gaari karin, gangamaneegaan suweheeroo la gaari karin. Mahinka Cawlyahan aduu kugu yimid salaan, mahinka Cawlyahan aduu kugu yimid salaan. Makaahiil saxana weli waa la sugihayaa, makaahiil saxana weli waa la sugihayaa. Ogaadeen sarakacyey waa lagu sirbaxee. Cabdalla iyo Caawadaha cidharee Maxamed Subeer ma cabsooda, makaahilka cududaweyn, Cawlyahan ceeblaawayo calimadu bahgeeri, Cawlyahan ceeblaawayo calimadu bahgeeri. Cashiiradoo dhan haddii ciidan la iigu dirin, Deeqow ciyaar waaye, anaa ciilun baan qabaa.
Warahmatullahi wabarakaatuhu. Reer Dhadhaab, ma salaamantiin? Yaa marti noo eh maanta? Maan qaadnama maana qaadin. Magacayga Nima Cabdi Bad baa la dhahaa. Ugaasada dumarka Dhadhaab Cawlahan baa nahay. Gacmo furan ku soo dhawow.
Deeqow, karibu Dhadhaab. Kura ni yako. Kura ni yako, maanta Deeqow. Marti ma tihid, wiil Ogaadeenaa tahay, wiil Cawdaaqa tahay, wiil Raaxeexaa tahay, madaxa maskiinka ma tihid.
Waxaan soo dhawaynaynaa ninkan walaalkan meesha Deeqow baan soo dhawaynaynaa. Dhadhaab buu ku soo dhawaanayaa. Sagaalka dad baan soo dhawaynaysaa. Gacmo furan, weji furan, qalbi furan.
Farxad weyn buu ku soo dhawaanayaa. Asagana insha Allah wuxuu qalbigu u sheegayaa inuu weji furan iyo qalbo furan lagu soo dhaweeyey, farxan uu ku tegayaa, wax alla wuxuu Ilaahay oo kasay inuu helayo, kuuraha meesha yaalana daatan kala bar qayb inuu helayo, asagana sidaasuu daatan ku soo dhawaanayaa.
Asalaamu calaykum reer Dhaabsatiin. War baan idiin hayaa. Ninkan Meeja Deeqow la dhihi hadalkiisaan dhegaystay. Waa nin Gaaris niyadda oga danqanay. Waa nin Gaaris niyadda ooga danqanaayo. Wax buu soo arkay, isbitaal buu tegey, biyaa la waayey. Dhegaysta reer Dhadhaabow, dhegaysta duqan hadalkiisa. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waan danqaysadaani, mar walbana waan dhegaystaa duqan hadalkiisa. Waxaa waaye, adeerow macaanow, hadalkaada waan maqalnay, waan ku maqalnay, waana ku maqalnay. Kuurahana waa ka dareemi doontaa biidni Illaah. Isbeddelna Gaaris sidaa ka rabta wuu imaan doonaa insha Allah. Ku soo dhowow Dhadhaab, adaa iskale. Caawa nala seexo, beri nala seexo, beri dambe naga tag.
Aniga as a chairman of youth of Dadaab niko na Mheshimiwa Meja Deqow mpaka mwisho tupatie kura. Tunajua kwamba lazima tugawanyike, si lazima wote ati tumeenda kwa mahali moja. Kuna watu ambaye hawataki wenye Nadhiif, kama mimi kwanza mama yangu hataki, na tunajua wakati alikuja Dadaab ile shida imetokea hapa. Mimi siko tayari kupatia kura, nitakufa na Meja Deqow mpaka mwisho.
Dhadhaab waxaan rabnaa Meja asayto in loo hagarbaxo, in loo hagarbaxo, in loo hagarbaxo, in loo hagarbaxo rabnaa ninkaas asaga. Saas ku soo. Asalaamu calaykum.
Waxaan rabaa inaan inta ka sheego welcome baan ku leeyahay. Marka ugu hore anoo ku hadlayo afka Dhadhaab iyo afka youthka.
Meja sijai muona tena, nimemwona mara ya kwanza, lakini vile namuona si mbaya. Sababu kuna vile Waswahili walisema kizuri chajiuza na kibaya chajitembeza. Kwa hivyo kama ni kizuri hata wao wanaona kinajiuza, si ndio? Haya, sasa mimi nasema hivi, mheshimiwa, tutakupea kura yetu kama wamama wa Down Kenya, sisi tunaishi hapa kwenu. Na tuko hapa kuja kujitafutia, tuko na shida mingi na mambo mingi mingi ya mama, unajua. Tuko na watoto wako shule, tuko na wengine tumeshindwa hata kupeleka, tuko na wengine hata hawajiwezi hata hapa primary, lakini bado tunataka waende mbele. Kwa hivyo wamama wa Down Kenya tunakushika mkono hivi, na wewe utushike hii mkono ingine. Tusikushike mkono au tushike nguo sababu itakatika. Wewe tushike mkono ingine ndio tuende pamoja.
Ma taqaanaa noo farax gelisay, adigana kuu farax gelisay, sidan ku soo dhowow. Marka insha Allahu dadkii hadlayay hadalkoodii wuu dhammaaday, waqtigana wuu kulul yahay. Waxaan rabnaa inaan ku soo wareejinno.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Reer Dhaadhaab, waad mahadsantihiin. Ilaahay baan mahadinaynaa subxaanahu wa tacaala. Dabadeed dadkaa tolkanaga ee meeshan ku soo xaashire oo raaxadan nagu soo ajiibay, na soo dhoweeye, sidan diirane wejiga furan ee ehelnimada ay ku jirto noo soo dhoweeyeen, mahad baan idiin celinaynaa. Ilaahay khayr ha idin siiyo. Intaa dabadeed wixii aan ku hadli lahaa waad u noo soo gudbiseen makarafoonka ma ogiye, idinkaa ku hadasheen. Waad og tihiin ninkaa meejarkan wadna Deeqow Macallin Maxamed Barrow. Waxaan u rabnaa Gaarisa County ee gafanaheed. Waxaa weeyo meejan maanta aan joogno maanta iiguma horrayso. Nadiif baan la imaaday, waxaan la tagay Bannaanay iyo Boodaay markay uu soo gelahaye. Waxaa weeyo laazim ma aha inaan qabiil ka shaqayno. Cawdaq baa taagnaa maalintaa markaan dhisahaye, sabab baa jirta aanu dhisayno. Waxay wiilasha isla leeyihiin inay wada doonahayaan baan fahansaneen. Waxaa weeyo Nadiif umaana bogin, shan buu ku jire. Waxaan idhi aan iska beddelno, qabiilnimo umaana beddelaynina, ku dhaamo aan keennaan isleen. Islaanta cunuga aamusan dhashe markay sannado joogto oy wiilkii ku daashay tira, "Ilaahu iiga hadashi, hooya adaan ku rabaa," buu dhahaa la yidhi. Haddaan Nadiif iska beddeli rabna, ka darankiisaa noo imaaday, kii horaaba maskiin noqday. Ha iga taabanin kuuma quuriye, ha iga talinin kaama yeelaaye.
Ha ila tartamin, kaama yeelaaye, kaama haraye, yaa soo bedeli. Waxaa weeyo nina inaan meel ooga dhacno ma rabno, ilaa qof tilmaantiisa nina kama wareejin karo. 5 sana waxaa la arkaa Dhaadhaab, shantaas sana ee ninkan uu wax soo noqday Dhaadhaab inuu imaanin. Kooraha hadday iyaga kuuraha hadday siiyeen iyo haddaynan siinin fakri kale ma laha. Maxaa yeele isagaa gafanihii noqday. Maalinta hadday Nadiif soo dhisi hayeen iyo hadday Cali dhisi hayeen, hadba ninkii imaadaa la soo dhise. Ma u dhaamina, wuu ka daray. Katiibada Kenya waad ogtihiina, shantii sanaba madaxweynaha maanta sii socda, shantii sanaba qof baa lasoo doortaa. Kenyada kale qabiilkuma xisaabtamaana, waxtarkay ku xisaabtamaan. Maxaa idin gale? Ma idinkaa isdili haysiin? Ma laidin dili hayaa? Dowladay dadkeeyaa laaynahayaa? Ma oon baa idin hayaa? Ma gaajaa idin haysaa? Ma cudur baa idin hayaa? Ayadoo nala dhihin baa shantii dhammaatay. Miyir muu qabaa mase wuu waalan yahay? Shantaas sana ninkiidan arkin oo intuu idiin imaado wax baan rabaa idin dhaho, muu habaartami hayaa? Muu caytami hayaa? Dadka xoolo muu u malayni? Kulli maskax miya? Dad wada waalan miyuu u malayni? Waxaa weeyo 10kii sane isbeddelka ismaamulka isbeddelkeeda uu jiray, 10 sano oo isbeddel uu jiray oo gafanayaal aan lahayn baa jiraan. Ma arko ummadda Kenya ama tolka nagan, uma arko xal iyo farsamo. Horta ninkii wax soo noqdo ee wuxuu noqdo ciddiisuu la tegi. Ninkaa maanta aan hadda ka calaacalayno waa meesha aan ka imaanay. Nin Ilaahay ka cabsani oo waxtar qabo oo bini aadane oo dadka mideeyo oo nabadda ka shaqeeyo oo dhibaatada dadka danqisani unbaa wax taraya, qabiil wax ma tarayo. Uma aragno maanta anig Dhaadhaab baad joogtaa, ciddanaa dhibsani, been uma sheegaye. Labadaa nin inaan meeshan keenno oo niro shan kale noogu soo noqdo uma arko. Kanee shanta ku jire katiibada Kenya waa 10 sana. Shanta dambe waa shanta uu qalab qaadan hayo ee uu qalab aruursan, ilaan ma soo noqon haye. Shantii berri aad soo noqotid uu lahaa hadduu na la yace, shanta dambe maxaad u malaynaysid? Qof hebel dhahoo hiil la dhihi ma jiro. Wadaadka kalena wuu ka horreeyo, waan soo barannay. Wadaadka kalena wuu ka horreeyo, waan soo barannay. Waxaan rabnaa inaan ninkaas soo dhisanno.
Reer Dhadhaabow, asalaamu calaykum. Aniga horta waxaa la yidhaahdaa Sahal Nunow Cabdibashiir, Sahal Dumiyaan ku magac dheerahay ee reer Gaarisa County ay ii bixisay, ood idinka aad ka mid tihiin reer Dhadhaab haddaad tihiin. Walaalayaal, horta waad mahadsan tihiin. Khayr Allah idin siiyo sidii sharafta leh iyo walaalnimada iyo ehelnimada iyo jiiraannimadii aad ugu soo dhowayseen, waad ku mahadsan tihiin. Khayr Allah idin siiyo. Taa iyada kolkaan ka gudbo, walaalayaal, anigaa horta waxaan ahaa duqi magaalada 25 sana. Dowladdii hore Kanuna waan ahaa. Haddana siyaasadda odayaasha Gaaris baan ka mid ahay. Aniga dowladdan hadda maanta ee shanta sana walaalkanaga Cali uu ku jiray, oday baan ka ahaa. Odayaasha Gaaris ee duqowda reer Gaarisa County ee la talin baan ka mid ahaa. Weliba waxaan ahaa chief advisor baan ka ahaa. Aad u dhegaysta, chief advisor baan ka ahaa, la taliyihiisa koowaad baan ka ahaa. Walaalayaal, waxaan idin sheegahayaa dowladda iyada ee aan soo dhisannay ee mas-uusha naga wada ahayd, Kenya xoolaheeda ee wada qaybsatay oo ay u qaybsatay 47 county ay u qaybsatay, oo xoolihii Kenya noolagu soo dhiibay inay na gabtay baan idin sheegaynaa.
Aniga haddaan odaygii meesha ka mid ahaa aan ahay, dowladda iyada wax badan baan ka taliyey, wax badan baan tale ka siiyey. Walaalayaal, horta ninkii hadalkii waa maarata waxbuu naga qaadan waayey. Walaalayaal, waxaan doonaynaa inaan walaalkanagii aan maaragtay hadda aan wadno, Deeqow Xaaji Maxamed Barrowe, ood garanaysaan oo reer Gaarise oo maaragtay dadkii wax akhristay oo Gaarisa ka mid ah, inaan maaragtay isla dooranno. Waa nin cusuban, ama ugub galaa la yiri ama aqoon gado. Aqoontii waan aragnay walaalaheenni kale. Waxaan rabnaa ninkaasoo ugub ah oo aan filayno inuu wax badan dalka ka qabanayo inaan isla dooranno oo garab aan siino oo dala doorataan reer Dhadhaawo haddaad tihiin. Ninkaasaan idin keennay, maxaad leedihiin? Ma nala qabateen? Ma nala qaadeen?
Reer Dhadhaab waa mahadsantihiin, aad iyo aad baa u mahadsantihiin walaalayaal. Kulankeena kulankan Ilaahay naguma kaan dambaysiyo. Anaa gafana waxaan rabaa meeshan bandeero wata gaaro hortiisa inaan imaado. Aan kaftan ku tashanno, aan geedkan hoostiisa ku tashanno, aan ka hadalno. Anaa dowladda oo madax ah reer Dhadhaab waxaan nii sheegaya waa kane, waa kan waaye aan nidho kaale aan tashano, waddankeena u tashano. Soo waddankeena diyaar umaynin inaan u tashano? Ma dad kale aan ka sugayna inaan waddankeena noo